Intaba waan sheegay anugu. Shaashada la garaaco, shaashada garaaca, shaqaysta. Maxaa iga daawanaysaa? Ha la shaqaysto, shaqaysta, shaqaysta. Dadkana wada yeedha, share gareey, share gareey. Ha shaashada si wanaagsan baa wadaan, maasha Allah. Way waan iska bilaabaynaa. Waxa weeye, horta aniga runtaa laygu imaada, aniga Sheekh Mawliid runta waxaan ahay wallahi ma sheego. Middaa idiin sheegaya, odaygii Xasan Sheekh ahaa, midna waan ku ammaanaya, midna waan ku dhaliilaya caawa, labadaba waan israacinaya. Kow, horta waxaan ku ammaanaya Xasan Sheekh, waxaan ku ammaanayaa me waxaan dhaliishaan soo horreysinaya, dhaliisha Xasan Sheekh baan soo horreysinaya. War garoonkii Hargeysa soo may ahayn in diyaaraduhu aanay soo caga dhigan? Soo may ahayn? Haadha haddii Xasan Sheekh, maxay tahay diyaaraddan Taiwan ka timid ee timid garoonkii Hargeysa? Maxay tahay? Soo qalad maaha? Waa qalad. Runtaa wanaagsan dii Soomaaliya. Anigu iminka waxaan la jiraa Soomaaliya. Muuse Biixi waa diidanay, waa kasoo horjeeda, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qac baa inaga yeedha, waa naga dhaartee. Muuse qac inaga yeedhsiiyey. Anigu ma taageersin Muuse. War sidee diyaarad usoo caga dhigataa garoonka Hargeysa? Hawada Soomaaliya isagoo lama lahayn, Soomaaliya maamusha. Maxaa markaa maamushaa? Noo sheego. Odaygan xunee jilecsana Xasan Sheekh waa nin dee nagalaadka. Xasan Sheekh aad sheegayso, anu cidna kama habeedaysanin. Xasan Sheekh hadduu jilecsan yahay waa la sheegaya, adeer, waa la sheegaya, waa la sheegaya. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Bal ii sheega. Diyaaradda Taiwan say usoo caga dhigataa markaa garoonka Hargeysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usoo caga dhigatay, qac baana inaga yeedho, naga dhaartee. War odaygan Muuse miyuu inaga adkaaday? Ma Soomaaliya oo dhan buu imikana ka adkaaday? Nacallaa wasiirtan ku ooli waaye. War waxaan horta naagihii maxay ahayn? Muxuu yahay diyaaradda? Sow shalayta lama celin? Haa, waa la celiyey. Daraad waa la celiyey. Tii Ethiopian Airwaystana waa la celiyey, laakiin Taiwan Airways maxaa loo celin waayey? Soo odayga jileec maaha? Soo maaha Xasan Sheekh inuu jileecsan yahay oonu ma garanaysaa ee guusha haysan karin? Soo maaha? 3 habeen baan imika si wanaagsan u seexanay oo diyaaradihii laga celinayay, ma garanaysaa, Muuse Bixi ka soo degay garoonka. Maantana diyaaraddii Taiwan ee siday, ma garanaysaa, kaargooda way timid, way timid, way timid. Runtaa laga hadlaya, way timid ana diyaaraddii. Maxaa diyaaradda loo celin waayey? Diyaaradda haddii aynu hawada inagu maamulayno, Soomaaliya baan anigu taageersanahay, maxaa diyaaradda loo celin waayey? Odayga yare macawsta xinaani Xasan Sheekh la leeyahay ee dulliga ah, wax alliya wuxuu qabanayaa ma jirto Soomaaliya. Soo mad garan? Meeshan Farmaajo niyo ha lagu soo celiyo, Farmaajo meeshan ha lagu soo celiyo haddaad run doonaysaan dee. Soo mad garan? War dee naga tag abbaha nacasni, war dee naga tag, sheekhna ma niini. Sheekh baa tahay, sumcadda ilaali, aqoon-yahan baa tahay, u kaadi. Aniga waxaasaa rabtaan inay igu haruusataan, soo maha? Aniga waxaas ma aqbalo. Sheekh Mawlid wadaad baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Aqoon-yahan baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Kan reerka ma aha. Waxaa anu ma dhegeysta, adeer, waxaa ma dhegeysto. Reerkaad sheegaysa mabihi ba haddaan doono. Sheekh ma yihi, aqoon-yahan ma yihi, waxaasoo dhan adigu qaadanayo, laakiin aan runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Shaashadaa la garaaco. Waxa weeye, Soomaaliyay, Xasan Sheekh waa inaga seexday meesha. Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ha lagu soo celiyo. Ma garanaysaa ninkii meesha hayn jiray ee waxaanoo dhan ka shaqayn jiray? Bal Xasan Sheekh saddex diyaaradood buu celiyey, daraad iyo tii ku xigtay, saddex shuu ayuu diyaarada celiyey. Dadkii o dhan waxay guul guul Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal xoreeyadaasa lahay, dal xoreeyadaasa lahay. Wixii way sii socon waayeen. Diyaaraddii, ma garanaysaa, maxaa yeeday, Taiwanna way ka soo degtay. Muuse Biixi waxay u siday qalab badan, wax badan bay siday, hub baa la macaal sheegaya, hub baa la sheegaya. Diyaaraddu maaha diyaarad, ma garanaysaa, de wax badeecad siday maaha, hub bay sidaa baa la yidhi. Diyaaraddaas inay hawada soo gasho maahayn, soo ma garan? Markaa Xasan Sheekh arrintaa waa ku dhaliilayaa. Haddaanu wax ka bedelinna, wax alliya wax inoo hagaagaya ma jiraan. Soomaaliya meesha nin adag waa in la keenaa, madaxweyne adag waa in la keenaa. Anuu Farmaajo in la soo celiyo ayaan taageersanaa. Farmaajo ninkii hawada soo celiyey buu ahaa, ninkii wax qabtay buu ahaa. Xasan Sheekhana waxba ma qaban. Meeshaasu maalin walba, ma garanaysaay, shirkii IGADna waxa weeye waa maalintii dhow. Horta Abiy Axmed uu ka yara adkaaday oo Abiy Axmed waa kiis ka daayey. Haddana waxaa dhacday inuu Abiy Axmed ba shirkii imika joogo, shirkii African Union Abiy Axmed waa yimid, soo ma ogid? Maalintii hore Xasan Sheekh baa laga baqday baa lalahaa. Haddana, ma garanaysa, Abiy Axmed shirki waa joogaa. Taas lafteesuna waa qalad, waa qalad weyn, waa qalad weeyaan. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, odaygan xuna isagu Uganda haysto, isaguna Soomaaliya u caayay.
Halkanaa Twitterkii baa halkanaan ku haya, halkanaan ka daawadsiinaya, ma garata? Computerkaad ka tusaya igadoo si xun ino odaygii muxuu ahaayey Museveni oo Soomaaliya caayoo leh Soomaaliya waxa weeye, ma garanaysaayey, laguma kalsoonaan karo, wax noocaas uu leeyahy, ma garatay? Ni wallahi Soomaaliya ceeb baan anigu, ma garatay? Inayn been isu sheegno maaha, inayn been isu sheegno ma aha. Muuse Biixi baynu iska qaban kara lahanay, Muuse Biixi oo diyaaradihii toos ugala soo degaya Taiwan. Aluus baaye, diyaaradda lama soo degayso. Maxay u soo degtay markaa? Noo sheeg waxay soo degtay, maxay u soo degtay diyaaraddu? War nin Hawiyo, maxaa idiin sheega runta? War nin Soomaalinimana niyo waa lugooya meesha la joogtaan. Dagaalkan Itoobiyana run idinkama aha, soo ma garan? Halkaasaa kasoo leeleedin, waa joojinay baddi baa joojinay, waxaasaan samaynay annagoo waa iyadaasunbaa haysan. Faan baad rabtaan, faan. War wax faan la idhahdo meesha ka soconaya ma jiraan. Waaye marka waxa weeye Xasan Sheekh hal arrin baan anugu hayaa wanaaga. Wanaaggaas waxa weeye inuu xogayihii, ma garanaysaa, joogtada ahaa ee IGAD inuu shalayto farta ugu yeedhay oo uu yidhi: haddaad arde, ma garanaysaa, ee xogayaha joogtada aad tahay, orodoo dee wasiir ka noqo, ma garanaysaa, Etoobiya oo nasoo hor fadhiisa dee, laakiin shirkayga annaga, ma garanaysaa, kama hadli karta arrimaha badda. Xogayaa tahay, shaqadaada qabsaa lagu yidhi. Qodobka waan haya Xasan dal xoreeye, qodobka waan haya anuu. Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystana waa sheegaya, wuxuu ku xun yahayna waa sheegaya, soo ma garan? Horta waxaan ka xumahay in diyaaradda Taiwan ay qaci naga yeedho oy soo degto, waan ka xumahay, waa kow. Mee qodobka 4K oo islaayay, 4K ciddii laysay baan ka hadli doonaa. 40 qofee lagu dilay Qoryooley, cidda dishay baan ka hadli doonaa iyo cidda soo weerartay, iyagaa isdilay iyo waxaasuna waa been. Arrintaa qodobka waan ka hadli doonaa. Waay, waxa weeye markaa waniyo waxaan anu idiin sheegaya, Soomaaliya Etoobiya dagaal xun bay nagu haysaa. Abiy Axmed waxa weeye dowlado badan baa magaranaysa soo garab istaagay. Israa'iil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, magaranaysa, dowladdan xun ee Imaaraadka la yidhaahdo. Ee diyaaradda Taiwan lafteeda Hargeysa waxaa ka soo dejiyey Imaaraadka ka soo dejiyey. Xasan Sheekh Imaaraadku niyo masir bay odayga ka hayaan, ileen reerkiisiiba Xasan Sheekh wuxuu raray, mataqaanaa, wuxuu Imaaraadku raray. Xasan Sheekh reerkiisi waxay degan yihin, soo moogid, Imaaraadkay degan yihin, Imaaraadka ayay reerkiisi degan yihin. Marka waxaa weeye guri bay siiyeen oo waxbay ka duuduubayaan oo balaayo o dhan bay samaynayaan. Ma taqaanaan Imaaraadku maha dad caadiya maaha, wax walba way ka duubayaan. Marka waxa weeye odaygii dhibaatada haysata waxa weeye ninka Xasan Sheekh la idhaahdo, waxbaa de kolley, ma garanaysaayey, reerkiisa wax laga duubay in blackmailing lagu haysto. We don't know, ma garan karno, waxbaa adigu jiraan. Marka waxa weeye Imaaraadkaa kasoo dejiyey diyaaraddii magaalada Hargeysa ka degtay. Ni waxa weeye markaa arrintaas ceeb bay noqonaysaa inay diyaaraddaas flightkaas soo dego, ceeb bay nagu tahay innaga dadkii, magaranaysa, Soomaalinimada waday ee dee ka hadlayay, magaranaysa, wanaagga. Diyaaradihii baa dee toos u imanaya Hargeysa. Waay, qodobkaas waa qodobka. Waay, qodobka intaanan ka bixin dooda waynu furi doonaa, dadkana waan soo qaban doonaa, shaashadana garaaca bala caawa, magaranaysa, dooda waxaasoo waraaqa ah, waxaasoo barnaamijan caawa haya, waxaas oo dhan halkaa waxaa aan kusoo diyaariyey, weli barnaamijka ma gelin, waxaasoo dhan aan soo diyaariyey baan caawa hayaa. Dadka waa soo qabanaynaa. Qolkeenna badanaa dadka aqoon-yahanka ee wax falanqeeya ayuunbaan soo qabta anugu. Qof aan siyaasad waxba ka aqoon ama qolalka lagu niikiyo ama dadka niikiya ee heesaha soo duuduuba ama dadkaas meelahoodii ha tagaan, laakiin dadka aqoon-yahanka ee political analysiska, siyaasadda falanqeeya ee waxaa waddanka ka taagan garanaya, dadkaasaan insha Allah soo qabanaya. Shashta garaaca. Intiina kala dooda waa degeysanaysaan, dooda ma furayo horta, wax yaray kaadiya. Waay, marka waxaan falanqeynaa horta dabci Etoobiya wayn falanqeynaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxna way qabatay, waxna inaar way ka xun yihin. Xasan Sheekh ilaa hadda wuxuu qabtay, ma garanaysaa, inuu dee arrinta maalimihii hore diiday, inuu saddex diyaaradood celiyey, waa sharaftaasi. Taa lafteeda anigu guusha waan u hayaa. Xasan Sheekh saddex diyaaradood waa celiyey, Heega qac waa ka yeedhsiiyey, Heega saddex cisho may seexan. Waxaan maqlayay mid Heegoo lahaa garoonka Jigjiga aynu wareegno, garoonka Jigjiga aynu wareegno buu lahaa. Waa naag weeyaan, nin iyo naag waxay ta garan mayno waxaas. Ruux ma naag bay waxaan soo qabtay mise nin buu ahaa? Halkaas labadaasay jaratay, waana naag baa lagu leeyahy. Maxaa naaga waxaa nooca yaa u hunguroonaya? Marka naagtu waa inay tima dheeraataa, naagtu waa inay tima dheeraataa. Laakiin naag sida Farxiyo Kaba Yare labadaa jaraysa, wallahi nin rabaa inaanu jirin ba, wallahi ninku rabaa wallahi ma jiro. Waxaa been ha iskugu sheekayn, been ha iskugu sheekayn. Gabadha caynkaasa wuxuu yaraatay jiimiska xidhan.
Waxaa lama rabo, raggu waxaa ma jeclaa. Gabadhu waa inaan nin nin hadday u eekaato in yaroo ka midi nin nin ay shabahdo, waa laga yaacaya. Qof rabaa ma jiro. Ninku ma nin qof nin u eeg buu raadsanaya, waaba nooc kale noqonaya sumud. Dumaro, timiina ilaashada, way timiina ilaashada. Waay, barnaamijkaa ku soconaya. Mee waxaan la yaabanay timaha soo wada xiiranaya, la yaabanay bilaa dhaqanka hadda, magarata. Marka waxa weeye arrinta badda, marka waxa weeye baddaaniyo haddaynu Soomaali nahay, Etoobiya way kusoo duushay, ciidamay keentay baa magaranaysaa. Caawa wararka cusub aan idiin sheegay waxaa ka mid ah in magaranaysaa ciidamo la keenay oo bare oo ay wallahi soo galeen Itoobiyaanka intaynu isku maqmaqnayn aynu sahaysanay. Marka caawa dhaliisha halkaasaan iska dhigaynaa. Sidee badda loo badbaadin karaa? Xulafo saynu raadsanaa? Waddanka Turkiya ayaa xulafo inoo ah oo magaranaysaa ay dagaalka soo gelaya. Kow, isaga waan haynaa, Turkiya waan haynaa. Waxaa kaloo laba ayn haynaa dalka magaranaysaa Gadar laftiisuna magaranaysaa iyo wadamadaas wayna caawinayaan oo dee dagaalka way soo gelayaan. Laakiin Maraykan inoo soo socdo ina caawinaya ma jirto, Maraykan inoo hiilinaya ma jirto Soomaaliya, taa ogaada. Marka waxaan caawa ka hadlaynaa doodda waxa weeye aynu rabnaa inaynu ka hadalnayn, falanqayno, warniyow sidee baddii loo badbaadin karaa? Ta kale midaan idiin sheegaya, meeshan la siiyey Itoobiyaanka waa meeshii lagaga duuli lahaa Kabcada. Intiinana daawanaysaa islaam baa wadatiin dhammaantiin, soo ma? Qof walba diinta islaamku jecel yahay, islaamnaha ku wada. Shaashadda maxaa la taag? War shaashaddu 5000 bay maraysaa, garaaca niyo shaashadda hala garaaco saaxiib beel, si wanaagsan baa wadeynay, garaaca 20,000 gaarsiiya, waa ku jiraynaa caawa xoogay. Marka waxa weeye niyow meesha xaramkaa lagaga duulaya, innaguna islaam bay nahay. Mar haddii muqadasaadkeenna waxa weeye qofka islaamka ah meesha ugu weyn ee magaranaysa uu jecel yahay waa waxa weeye Baytullahi alxaraam, masjidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana ku salliya, salluu calaa rasuul, nebigana ku salliya. Waxa weeye waa masjidka Madiine ku yaala iyo magaranaysaa Baytullahi alxaraamka xajka oo aynu dee mar walba u tukanno xaggaasoo dee magaranaysaa meeshii diintu ay kasoo aasasantayna weeyaan, magaranaysa. Aakhiru zamaankana halkaasa lagaga duulaya, xaramkana nin xabashiya baabiinaya. Waxaan maqlayay dad iyaguna maanta la warwaraystay oo dhowr TV warwaraystay. Waxaan maqlayay iyadoo ay leeyihin qaar xajka waxay yidhaahdeen waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen xajka iyo Madiine marka laga yimaado, waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen Etoobiya. Bal dadka noocaas waa dadka heega la yidhaha, cawaanta weyn, waa dadka ugu caqliga gaaban la weyn. War sidaa u tirahdaa Etoobiya? Waxay maqleen hal xadiis oo nebigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, uu yihi: "Baaraka Allahu fi lxabash." Nebigu xabashida wuu u duceeyey, hal mar buu u duceeyey, soo ma? Laakiin dee waxa weeye waxa ugu fadli badan saddex masaajid baa horta ugu fadli badan oo loo safri karo oo la tegi karo. Saddexda masaajid waxaa ka mid ah masaajidka magarasa Baytullahi alxaraamka iyo Masjidu Aqsa iyo Masjidu Madiina. Saddexdaa masjidun baa loo qasdiyi karaa, la tegi karaa. Dhulkana waxaa ugu khayr badan Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis. Dad baan maqlayla Itoobiyana waa khayr baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay Etoobiya haddii dhulkaa lagu sheegay, laakiin ma xabashida meesha degan baa lagu sheegay? Waa maya. Xabashidu ilaa intii ay noolaayeenba diinta islaamka way la dagaalamayeen. Boqorkood hal boqor baa magaranaysaa ka soo maray meesha nin wanaagsan, waa boqorkan mar walba sheegay la dhahdo Maliku Najaashi. Boqorkii loo ohan jiray Maliku Najaashi kaana caadilan buu ahaa, kaana malikan caadilan, wuxuu ahaa boqor caadilah oo Ilaahay yaqaanuha, boqorkii la odhan jiray Boqor Najaashi. Waana awal man salla calayhi salaatu ljanaasa cala alqaayib, waanu ciddii uu ku tukaday nebigu sal Allahu alayh wasalam salaada la salaatu ljanaasa cala alqaayib. Waa waxa weeye waa boqorkii koowaad ee lagu tukaday. Markaa boqorkaas caadil buu ahaa. Hijradii koowaad Jacfar iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo garanaysa nebiga adeerkii ahaa, Saariya ku jiray, asxaab badan baa meesha u hijroystay. Markaa hijradu labay ahayd. Awalulhijra, hijradii koowaad ee nebigu sal Allahu alayh wasalam sameeyey, markii dee diinta waa lagu dhibay nebiga sal Allahu alayh wasalam. War nebiga ku salliya, dadkana daawanaya maxay ahayd? Salluu calaa rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Caadi soo qora, SCY dan ha soo qorin, ha soo gaabin. Sala Allahu alayhi wasalam haddaad soo qorto khayr baad helaysaa, khayr baad helaysaa, soo mogid. Man salla calayhi maratan, nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi qofka mar igu salliya sala Allahu calayhi cashara. Hadda hal mar haddaad tiraahdo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima.